Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka intiina warbaahinta halkan joogtaa, mala haddaan isiraahdo magacyadiina tirina, waxoogaa wakhti ah ayay naga qaadanaysaa, isagoo iska koobanba wakhtigu. Maanta waxaanu u dabaaldegaynaa 28 guuradii gelitaankii Hargeysa iyo Burco, 31-ka Meeyo Hargeysa ahaa oo Caraabe ahaa iyo jarmaadihii Burco ee 27-kii Mey 1988-kii. Anigu qof ahaan, boob ahaan, waxaan toos ugu biiray halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd bishii Ogost 1982-kii magaalada Jigjiga, hudheel Habaana la yidhahdo. 8 qolo min laba sariirooda ayay degganaayeen. Wax gaadiida gaadhi Landrover ayay lahaayeen. Gaadhigaa Landroverka Cabdulqaadir Warshad baa wadi jiray, laba ku-xigeen buu lahaa, Carabeyti Xasan Wadday ahaayeen, saldhig ciidanna Duryuu ahaa. Iyadoo intaasi jirto ee SNM intaa leedahay ayaan anigu SNM tegey. Dabeedna waxaanu odhan jirnay markaannu qayilaynaa ama aanu fadhino, waxaynu qabsanaynaa waddankii. Waddanka la qabsanayaana wuxuu ahaa waddankii uu ka telinayey nidaamkii milatariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Dad baa waxay dhibsadaan ereyga mujaahid. Anugu halkan waxaan ka hadlayaa anigoo mujaahid Booba ah baan halkan ka hadlayaa. Mujaahid macnihiisu wax kale ma aha, waxa weeye maalintaas iyo gaadhigaa Landroverka ah iyo hudheelkaa yar iyo saldhiggaa Durya iyo higsigii iyo hanfogaantii iyo hiyidurugsanaantii aanu lahayn, carigsigii iyo keni adaygii aanu ku maaraynay dhibtii dalkan taallay ayaa la yidhaha waa mujaahid, waa mujaahidnimo. Waa 10 sannadood, 70 jir baan ahay. Cimrigayga marka toddoba meelood loo qaybiyo waa meel. Ninka ay la tahay in la iska iloobi karo taariikhda ummadda Soomaaliyeed marka dib loo raaco khasaarihii dagaalkaa ka dhashay, weligii horena umuu soo marin, malaha dibna u soo mari maayo. Dabeedna qolooyin baa waxay iska jecel yihiin inaanay ereygaa mujaahidna maqal, halgankaa hubaysnaa ee dib u xoreynta qaranna aanay maqal. Halgankaasina wuu dhacay, 81-kii buu bilaabmay, 91-kii wuxuu ku dhammaaday guushii SNM buu ku dhammaaday. Litaariikh bogagga taariikhdu sidaa ugu xardhan yahay. Waxa sidaas ah ee magaalada intaa la eega Hargeysa laga dhaqaaqay, markaan kuwa kaleba la tirinba, ayaa dadka qaar jecel yihiin inaan la soo qaadin, inaan ereygaa mujaahid la odhanin. Waxaa jiray nin Raago Ogaas la yidhahyo gebi jiray oo dabeedna islaan uu jeclaayuu qabay oo Barni la odhan jiray baa ka dhimatay. Dabeedna gabay calaacala oo baroordiiqa ayuu u tiriyey: kub miyaa ka jabay biixiyaan kabayolahayne, koob abaarahoo dhexe miyaa koora ila meeray. Dabeedna ilaa maanta waxaa laga sheekeeyaa Raage iyo baroordiiqdii uu u tiriyey Barni oo xaaskiisa ahayd oo gees ku bannaysay noloshiisii. Iyadoo sidaas sugaanta loo raadinayo oo dhacdada qofka bani aadamka ah saamaysay ilaa maanta laga sheekaysto, ayay dadka qaarkii doonayaan in wixii dalkan ka dhacay aan la soo qaadin. Wixii dalkan ka dhacayna cashar buu ahaa la dhigay si loogu cibro qaato. Maantaynu maqlaynaa saxaafaddii baa la xidhxidhay iyo saxaafad baa halkan lagu afduubay. Dabeedna qaar baa intay soo fadhiistaan mikrofoonnada, waxaanu dawladda ka codsanaynaa, waxaanu dawladda ka baryaynaa, waxaanu dawladda weydiisanaynaa. Gamban la weydiisan maayo, sandulle afgoos bay ku tahay inay sii daayaan oo aanay qabanin. Wuxuu wax barya'a ma aha, waa waxa dhibtaa loo soo maray weeye. Marka annagu oo aan cidna ku xumaynayn, waxaannu gaar u leenahay haddaannu SNM nahay 27-ka Mey annagaa leh, 31-ka Meyna annagaa leh, 6da Abriilna annagaa leh, 17-ka Oktoobarna annagaa leh. Cid alliyaana cid aanu ku qasbaynaa ma jirto. Annagaa calamadeeda xidhanaynaa, annagaa xafladaheeda dhiganaynaa, annagaa isu ducaynayno inteedii naga shahiiday inuu Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay gargaaro, annagaa ku ducaysanaynaa. Cid aanu ku qasbaynaana ma jirto. Maalmaha qaran ee 10-ka ah ee fasaxa ah ee ay dawladdu sharciyaysay intaa dadkaannu la wadaagnaa. Marka qolooyin habeen dhoweed Kalsan ka hadlayay oo laba Kalsan ka hadlayay oo isu jiibinayay oo London joogay oo lahaa mujaahidiintu way dawarsataay, oo mid ku dhaaranaya buu lahaa, mid korneyloo dawarsanayaan arkayay. Annagaa mujaahidiintii Hargeysaanu joognaa, haddaannu dawarsanno iyo haddaannu dadkayga wax weydiisanno sharaf iyo karaamaannu ku leenahay. Annagu caydhna ma nihin, waxaannu qaadannana caydh uma naqaanno, annaguna caydh isuma naqaanno, dad iimaanka qaba ayaannu nahay. Sidaana madaxnimo laguma helo. Marka dadweynaha Somaliland waxaannu ogeysiinaynaa aanu u sheegaynaa inaanaan cidna ku xumaynayn maalmaha aanu soo halgannay ee nolosheeda qaybta ka ahaa, aanu siigada soo huwanaynay.
Aanu sallaxa soo barkanaynay, waxaas wax la iloobo way ka wenyiin oo anigaa idiin sheego 7 meelood marka cilmigayga loo qaybiyo waa meel haarihiisii haddaanay wejigayga iyo jidhkayga ku oolinna inta qarsoonee hoosta ah jidhkayga ah ayay ku taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Ducaale, magacaygu Cabdiraxiim Muuri Ismaaciil, waxaan ka socday shabakadda wararka Rays News. Somaliland in muddaa waxaa wadahadal ku jirtay dowladda Soomaaliya. Wadahadaladii qayb ka mid a waxaa loo ballansanaa inay maanta bilowdaan. Wadahadal dib baa u dhaceen, haddana dib baa loo dhigay. Wadahadaladaas ma muuqdaan jiidan ku jiido?
May, waxba adeer, waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraan. Horta dowladda Turkigu wayna marti qaadaayo, Soomaaliya Somaliland baa u yeedhaa. Nimanka tahli waayey, nimankan yidhaahda jamhuuriyaddaanu matalaanu ka tegaynaa, giddigood horena waanu sheegay waxay ku dhoofaan baasaboor ajnabiyay ku dhoofaan. Dowladda Turkiga oo iyadu doonaysa inay yimaadaan oo waxaa doontooda ula tagtaba oo idinkaa arkayay oo yaryarkii kubadda soo ciyaaraya Abkhaaziya tegey, intaasoo dala transit ay sii mareen, kii baasaboorkii Somaliland bay ku safreen. Horta qofku markuu doonayo inuu wax yidhaahdo waan hirgelinayaa, dee horta daacad ha ka ahaato, ka dhab ha ahaato. Mushkiladda halkan taallee dalkan haysataa waa taas, dhibta taallaa waa taas. Wax allayaale wax Somaliland loogu maqan yahay wadahadalladaasi waa madhalays weeye. Wax allayaale wax ka soo baxayaana ma jiraan. Sidaa uu inankaasi u sheegay, waa jiidan ku jiide, waa gacmodaaliskaas weeye.
Su-aashaan ku weydiiyo oo Faisal Fifo ka socda Somali Cable TV. Aan dib ugu noqdo mujaahidnimadii iyo xilligii halganka. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa SNM, si fiican bay isugu dhaweydeen xilligii jabhadda. Xogayaad soo ahayd xilli, bal nooga waran xaggee xilli ma isugu kii dambeysay madaxweyne Silaanyo, maxaase ku kala socoteen haddiidaan hadda wada socon?
Wallaahi Siraanyadii anigu aniga wasiirka u noqday oo berigii aan xilka dhigay ka codsaday inuu iga qaado ayaa igu dambeysay. Madaxtooyadana maalintii baa igu dambeysay araggiisa. Maalin baan arkay marka dee muraayadihiina laga saaro, maalintii Allahu naxariistay Cali Suguule la aasayey, maalintaasaanu isa salaanay, dib dambena uma arag. Axmed wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka dalkan taalla. Waxaa ka mid ah dadka baasaboorrada ajnabigaas dee xilalka lagu taxayo ee lagu dhiiri gelinayo dhallinyarada inay tahriibaan si ay laba qof u noqdaanoo qofkii halkan joogi jiriyo qof soo degay. Axmed waa dadkaa jecelee ka hela inay dad cusub yimaadaanoo dabeedna xilal lagu taxo. Marka aniga markaasaa isugu kaa dambaysay, saasaanu ku kala tagnay. Dana gaara kumaanaan kala tegin, dana qaran baanu kala dhaqaaqnay.
Mujaahid Yuusuf Cali, magacaygu waa Askariya, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Waxaa soo hadal qaaday dhalinyaro Somaliland matalayso tartan ka qayb galaysa waddanka Abkhaaziya. Ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu way qaadacday guud ahaanba tartankaasi. Waxay ku sheegtay in Somaliland wadamada la tartamayso aanay u qalmin. Ee ka mujaahid ahaan maxaad arrinkaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay wasaaraddan ciyaaraheed ka sheekeynaysaa waxa la yaala waxay og tahan jirinba, waxay og yihiin baan jirinba. Inamadaa yaryar haddaanay wax kala tarin, koobna haddaanay inoo keenin, waxbana inoo keenin, adcaful iimaan Abkhaasiiba miyaa lagu yaqaanay baasboorkeenna airportka daha kaga degaan oo hala shaabaday? Ilain inta hirkan mawjadan baddu waa wax kaco oo dabeedna way isriixdaa, way isriixdaa, way isriixdaa, way isriixdaa. Baasboorkan Somaliland ee lagu dhoofayaa wuu isriixayaa, wuu isriixayaa, wuu isriixayaa ilaa marka dambe China iyo Alaska iyo Argentiin ka dhaco. Intaasaa aqoonsiya.